Miya marka caawa?
Wallaahi war waa idin salaam.
Aa laga qaadaysaa.
Cumar baana Soo dhow.
Mascuud abti baa.
Mascuud Walaal, alaabta iska yare in adeer Mascuud talaan ku siinaya, iska yare.
Mascuud, hay abti, ma fiicanta? Mascuud waa culimmadii.
Waa fiican, waa fiican, khayr weeye.
Ya.
Mascuudow, dad ma wardisaa markaa qaylisoo kale iska wardisaa tusbax ku yaala?
War anuu salaada markaan tukado baan waxaa sameeyaa. Horta nabiga waxaa ku saliyaa 100 mar, laa ilaha illa Allah maliku xaqul mubiinna 100 mar baa dhahaa, laa ilaha illa Allah maliku xaqul mubiin 100 mar baa dhahaa.
Waryaa, sirtaas yaa kugu sheegay adiga? Waryaa, bismillah, war ninkaan khatar waaye, war ninkaan khatar waaye. Laa ilaaha ila allaahu almaliku alxaqu almubiin.
100 mar.
Qofkii akhriyaa 100 mar maa qofkii akhriyaa waxaa waaye xadiiskaas wuxuu ku yimid, weliba wuxuu ku yimid, arrintaas waxay ku timid Xuseen bin Cali ayaa riyooday, wuxuu ku riyooday Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Xuseen, akhriyou," dhahay maaragtay, laa ilaha illa allah maliku alxaqu almubiin. Saas markaa saasaa liigu kolay aniga liigu soo bar xaafadeen saasaan niyo wardigaas daahayस waa mucjisaa taaniyo laa ilaha illa almaliku alxaqu almubiin.
Anaa kuu sheegaya, waan idiin faa'iideynaya.
Qofka ku wardiya wax badan waa
Qofkii 100 mar, qofkii 100 mar akhriya fakri kuma dhaco, musiiba kuma dhacdo, arsaaqada Ilaah waasiciyaa, nolosha dhan wax walba u sakhiran yihiin. Macnaha 100 mar baa la akhriyaa. Ninkii 100 mar nabiga ku salinaya waxaa la yidhi nifaaq iyo mataqaana munaafiqnimo beri buu ka yahay. Waxaana loo qoraya hadduu dhinto wa askanahu maca shuhadaa, wuxuu la degayaa shuhadaa wa saalixiin, kuwaasuu la degayaa. Sidoo kale qur-aankana, qur-aanka iyo haddaa rabtid, haddaan aqoon yaasiinka iyo waxa la iska akhriyaa tabaarak iyo aayatul kursi intaas arkaa, laakiin anugu qur-aanka bishii laba mar baa dhameeyaa.
Ah, wallaahi Mascuud nin qeyraysanaataa wardigaas badaad taqaanaan gacanan ku taag biso.
Laakiin labada tallaabooyinka oo Ciraaq loo qaadayo oo Cabdulqaadir Jaylaani, maxaa noo jilci taas? Maxay tahay sheekadaas, Mascuud?
Sheekeeyo dad badan baa xaggan shubahaad baa ku furmaya, waa qaylinaya. Horta waxaa jirta islaam baa mataqaanaa waxay u timi Cabdiqaadir ba u timi munaaqibka. Horta anuu been ma sheego, anigaa la soo aadin kitaabka munaaqibka hala akriyo, anigaa la idaro laleeyahay.
Ma laguma soo aadaya, ku soco, ku soco Mascuud, laguma soo aadaya, aan kaa faa'iidaysan wallahi, qof faa'iido socota, ku soco.
Islaam baa shiikha u timi, waxay tidhi: "Shiikhow, muddo wax ma dhalin," bay tihi, "ilmaha rabaa," bay, "ilmaha kaa rabaa," bay tihi. Shiikhu wuxuu yidhi saas wax u jillaacay lawxul maxfuudka, lawxul maxfuudka ayuu saa u jillaacay. Kadib Ilaahay buu la hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxba uma qorin," buu yidhi. Kadib gabadhi wuxuu ku yidhi: "Waxba kuma qorna, madhalays baa tahay." Waxay tihi: "Maba ka dhaqaaqay meesha, inaa ilmaysiisaa rabaa," bay tihi. Halkan ka meeshii baa bariiqsatay, macnaha way fadhiisatay meesha, kama teginba. Waxay tidhi: "Ama ha qoro ama yuusan qorin, meesha ka tegi maayo," bay tihi, halka ka tegi maayo tihi. Shiikha Cabdiqaadir wuxuu yidhi: "Ilaahow, gabadha wiil naga sii." Ilaahay baa yidhi: "Shiikhow, waxba uma qorin." Ilaahay, "Ilaahow, laba ka dhig," buu yidhi, laba uga dhig, saddex uga dhig buu yidhi, afar uga dhig buu yidhi, shan uga dhig, lix uga dhig, toddoba uga dhig, siddeed uga dhig buu yidhi. Markuu toddoba maray buu yidhi: "Jooji," buu yidhi. So haddana waa sii wada, waa siinayaa buu yidhi. Sideed wiil baa dhashay. Cabdiqaadir wuxuu yidhi: "Nebi kasta aniga u gargaaray, gaaladii jabiyey." Tusaale wuxuu yidhi Nebi Nuux markii badda cirkay dhulku markay biyo ka buuxsameen oo mataqaanaa arladu xaaladdu xumaatay, doontiisa qalbigayga ku waday buu yidhi, anaa u gargaaray. Yacquub anaa u soo celiyey buu yidhi indhaha, Yacquub indhaha anaa u soo celiyey. Yuusuf buu yidhi, Nebi Yuusuf aniga ayaa gabadha ka badbaadiyay. Walaqad hamat bihi wa hama biha baa ku qoran munaaqibka, lowlaa an ra'aa burhaana rab, macnaha daaqadu uga soo galay sida culimadu sheegaan, culimada laba.
Burhaan rabbi Cabdiqaadir Jilaan.
Rabbigu qofka barbaariya moogtahay. Culimada qaybteedna Yacquub bay ku sheegaan oo daaqada ka soo galay, laakiin xaggan waxaa ku qoran Cabdiqaadir Jaylaani ayaa faragelin sameeyey oo soo gala meesha, xujuu noqday. Wuxuu yidhi: "Saalax aniga ayaa badbaadiyey qoomkiisa markii la halaagayay, sayxadii ku dhacday anaa ka badbaadiyey," buu yidhi. "Nebi Maxamed Beder anaa u gargaaray," buu yidhi. "Markabkiiba ahaa nebiga, markabkiisiiba ahaa," buu yidhi, markii mataqaanaa la dhiilminayey. Waxyaala badan baa kitaabka ku qoran, kitaabka munaaqibka ku qoran.
Muxuu qabtaa?
Dhegeyso, arrin cajiiba xagga ku qoran. Nin majuusiya oo dabcaabuda baa shiikha Cabdiqaadir Jaylaani jeclaan jiray. Wuxuu xaadiri jiray sanad guurada xafladda lagu xuso.
Qudbi Jaylaani aad buu jeclaa ninka. Ninkii gaalka ahaa, majuusiga ahaa baa dhintay. Sheekada ma wadaa diino, ma wadaa?
Ha ha, war faa'iid badan ka faa'iid caawi.
Majuusigii baa dhintay. Qabriga markuu galay, Munkar iyo Nakiir baa u yimi. Waa la soo fariisiyey. Waxaa la yidhi, waa kuma rabbiga? Ma aqaan buu yidhi. Nebiga waa kuma baa la yidhi. Ma aqaan buu yidhi. Diintaadu waa maxay? Ma aqaan buu yidhi. Oo maxaa taqaanaa? Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani nin la yidhahdo baa aqaanaa buu yidhi. Labadii malag rabbi bay la hadleen. Waxay yidhaahdeen, rabbiyow, nima adiku aqoon oo diintaada aqoon oo nebigaaga aqoon baa xaggan jooga, maxaan ka yeelnaa? Naarta geeya buu yidhi. Markay saa usoo jeesteen, Cabdiqaadir Jaylaani ayaa meeshii furdu ka soo yidhi, meeshii ka soo baxay. Marka Cabdiqaadir wuxuu yidhi, ninkaan anuu yaqaanaa, anna Ilaahay baan aqaanaa buu yidhi. Waa kaa saasuu yidhi. Haddii wuxuu yidhi ninkaan lama cadaabayo, anuu Ilaahay baa aqaanaa, isaguna anuu yaqaanaa buu yidhi. Malaa'igtii Cabdiqaadir bay la doodeen. Markaas Cabdiqaadir wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tullaahi buu yidhi, naarta naartan albaabada isuu laabayaa buu yidhi, naarta gebigeeda waa xirayaa buu yidhi. Kadib Ilaahay uu yidhi, jannada u geeya, yuusan naarta naga xirinay, jannada u geeya. Marna wuxuu riwaayo kale waxay sheegaysaa naarta gebigeeda darbada ku dhufanaya, waa darbada waxa lahaa waa naarta gebigeeda waa darbanaya.
Mascuudow, Mascuudow, Inaad naga daade, axad way dhaaftay tani, naga daade.
Su'aal baan qabaa. Su'aal baan qabaa. Jabartiisa, su'aal baan qabaa.
Been adeer naga
Mascuud, su'aal baan qabaa. Sheekh Cabdiqaadir Jeelaani haddii waagii
Beensalka iyo qaadka markii la isku daro dhib weyn bay leeyihiin, naga dhaafin.
Doqon baa tahay. Awliyada Ilaahay booska Ilaahay agtiisa awliyada waxay ka joogaan booska wasiirada ka joogaan. Malaa'igtu Malaa'igtu agaasimayaal.
Masha Allah, masha Allah. Su'aal baan qabaa.
Agaasimayaal weeye, agaasime waxay weeye.
Haddii baa tiri Nebi Yacquub indhaha uu soo celiyey.
Laakiin too much ka inaga daa, too much kama fiicna.
Nebi Nuux haddii
Awliyada ka sheekee karaamadooda, laakiin too much ka inaga daa.
Wallaahi waxba kuma darin kitaabka munaafiqa.
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Wallaahi kitaabka
Waa kusin, waa akhri kitaabka manaaqibka, war anoo yara akhrin jiray.
Soo kuma taalo, soo kuma taalo.
Waa ku taala qisooyinka iyo huuhaa kaloo badan ba, laakiin waxaas aniga waxba kama soo qaado, iska inta wardiga unbaa laga akhriyaa, wax kaloo iska huuhaa.
Jabartii hadda waan falanqaynaynaaye, su-aasha weydiiyo. Hadda waan falanqaynaynaaye. Su-aashan qaba waxa weeye, haddii intaas uu qabtay ee wadaadku khayr Allaha siiye, malaa'igta xataa uu ku qabsaday, ninkii maaragtay su-aasha la weydiiyey garan waayey, Beder uu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu garab istaagay, uu guul siiyey, waxaasoo haddii uu qabtay Cabdiqaadir Jilaani, hadda 1400 sano kadib waxyaabo uu qabtay oo laga sheekeeyey ma jiraan? Waqtigeennan waxyaabo ma qaban karaa? Waagii koroonaha wax ma qabtay? Koroonaha dadka u dhimanayay ma ka celiyey? Muxuu kaloo sameeyey? Bal ninka wadaadka maaragtay nooga sheekee. Intii hore qornayd maayo wax kale.
Shiikhu horta, shiikhu wuxuu karaameeyaa inta xertiisa, axbaabtiisa. Qof walba qofku jecel yahay ayuu u gargaaraa una gurmadaa. Shiikhu mataqaanaa wuxuu u gargaaraa wixii axbaabtiisa ah oo jecel. Tusaale, nimanka awliyada ah way shiraan, sanad kasta way shiraan. Qudbigaa soo degaa, Cabdiqaadir Jeylaani kursi dahab uu kusoo degaa. Qaar wuxuu xiraa meeshii dahab, meeshii Nebigu ku cibaadaysan jiray. Qaar wuxuu xiraa makay ku taallaa, xaggaasuu kusoo degaa. Qadarka marka qadarka Ilaahay soo qorsheeyo ayay sii way kusii tasarufaan, ma garatay? Marka waa loo soo bandhigay, awliyada ka mid yihiin, kitaabka ku taalla. Anu waxaas anu kitaabka ka akhriyo. Marka adduunkay maamulaan, nebiga adduunka maamula ba iska daa wax kale. Nebi Maxamed baa hataa adduunka maamulo, saas aaminsan anu. Waatuu yidhi, salligiina waa laysoo bandhigaa buu yidhi. Radia Allahu, rada Allahu ruuxii, Ilahay ruuxda ugu soo ceshaa.
Waxaad ka hadlaysay aqtaabta iyo abdaasha iyo nuqabada iyo toddobada, Cabdimaalik iyo Cabdulmawla iyo toddobada aad ka mid tahay. Bal toddobada noo ustaad nooga faa'iidee.
Ma naga daysa noona ya akhi, ma naga dhaaftid ya.
Wallahi waxaas waa cilmi dee, waa ka faa'iidaysanaynaa. Toddobaan ku jiraa buu yidhi.
Inaad ma naga daysid walaal, ma naga daysid abdaasha iyo nuqabada iyo Nabiga maamulo iyo waxay leeyihiin maaragtay tasarruf.
Abdaashaan rabaa. Wallaahi abdaasha iyo Nuqbada cilmi baa ku jira wallahi.
Maxaa la dhahaa?
Abdaasha iyo nuqbada inaa faa'iidaystaan rabaa ustaad, abdaashaas iyo nuqbada.
Abdaasha iyo nuqabada dee nuuna hadduu doono iyaga wax noole, iyaga wax dilu iska dhigi mogta hadduu rabee. Ninka la yidhaha Mascuud aan ujeedaa.
Male Mascuud.
Caawa.
Intaan nooga faa'iiday.
Munaaqibkubu sida qur-aankii oo kale noogu akhriyay. Ku soco, ku soco.
Waxaa la yidhi ambiyada Ilaahay horta nin kasta oo awliyada ka mid ah, 30-ka nin oo awliyada ah, mid wuxuu ku jiraa caloosha Nebi Muuse ku jiraa, mid qalbiga Nebi Ibraahim buu ku jiraa, Sidaas weeye, midba mid buu ku jira, midba qalbiga Nebi Maxamed ku jira. Sidaas weeye. Toddobada awliyada ana toddobada qaaradood bay kala joogaan. Waxay ku kulmaan qaaru Xiraa ayay sanadkii ku kulmaan, xagga ayay isku xag wareystaan.
Qaaro Xiraa haddii dahab uu ku imaanayo Sheekh Jiilaani, toddobadan kale iyagana ma adduunka maamula? Yaa toos u maamula adduunka?
Waxay ogyihiin Waxay ogyihiin toddoba abdaashu waxay ogyihiin xidiga socda sirta ku qarsoon bay ogyihiin baa liyi, iyo meesha u socdo iyo dantiisa iyo isagoo dhan bay akhrisanayaan, way yaqaanaan, iyo manaasisha ay degaan xidiguhu, waxaas dhan bay yaqaanaan, manaaqibka ku qoran yihiin.
Weli war manaaqibka sida qur-aanka oo kale u aaminay, laa ilaaha illa Allah. Hadda manaaqibka nin Ismaaciil la dhowaa dhow jooga soo qoray oo nin caadi ah baa soo qoray.
Run miya waxaas muraaqibka ma ku qoran tahay oo hadda noo sheegay?
May, qaar ku qoran iyo afkaar kale oo iska qaar aan ku qoranba way jiraan, laakiin
Mase wax oo sarbe oo maaragtay oo fasiraad u baahanaa jira.
manaaqibku waa buug caadi ah oo Manaaqibku waa buug caadi oo nin caadi ah uu qoray mogtahay.
Laakiin soo munaaqib lama akhriyo soo maaha?
Haa.
Waa shirkiyaad weeye munaaqib.
Mama shirkiyaad, shirkiyaadna ma aha, laakiin huuhaa sheeko maaragtay, sheekooyin oo oday biiqiyo caraweelo oo kale baa ka buuxa iyo iyo adciyo caadi ah iyo awraad.
Midda gabadha jaariyadda Gabadh u shaqaysa oo usha soo qaata intuu ku yiri usha uu gabarta uga dhigay Mascuudu, taas see gabar ul
Maya, kitaabkan Sheekh Muxyidiin Celiba waad akhrisan kartaa, wax weyn ma aha, yacni haddii la rabo adduunka la fidiyey iyo afar nin oo
Iyo anu waa iska aamusaya igada. Waxyaalo kale ku jira, waxyaalo kale hadda haddaan sheego idinku caqligiina aysan geli karin baa ku jira, laakiin waa iska daynaya, waa ka gaabsanaya.
Ma Mascuudo, Mascuud, maya, hal mar noo sheegta, hal mar noo sheegtaas aqliga geli kar noo sheeg.
Noo sheeg yaa akhi.
Waxaa ka mid ah nin ka mid ah awliyada ayaa gabadh loo guuriyey. Gabadh markii loo guuriyey, shiikhiisii mataqaanaa oo meyd ah qabrigiisa ayuu naagta ugu tegey. Marka uu u galmoonayo oo gabadhu bikri ahayd, waxaa soo xaadiray arwaaxdii oo dhan. Waxyaalahaas oo dhan baa ku qoran. Markuu bikri jebinayo waxaas arwaaxdaa soo xaadirtay.
Ma markuu gabadha bikri jebinayay oo fuulayay baa lala joogay yacni?
Arwaaxdaa soo xaadirtay, kitaabka ku qoranta, arwaaxdaa soo xaadirtay, way soo xaadireen.
Diinoso dhiiqadaas adaa noo lahaa.
Ma wallahi aqoon iga maraydo, laakiin weligay ma arki kitaabta waxaas ku qoranta. Aniga waa maqli jir munaaqibka.
Muraaqibka anigu waa maqlay, laakiin heer
Maya, kutub waxaa jira manaaqibka wax ka daran ay ku qoran tahay, laakiin dee wax mogta dee waxaad inaad iska kala huftaad u baahan tahay, dee wax sida qur-aanka inaad u qaadato sax ma aha. Warka Sheekh Muxiidiin Celi uu qoray baaba adi maxaa ka sheegaysaa sheekha Yemeniga Sheekh Muxiidiin Celi midka uu qoray aaba kasii daranba oo maaragtay waxyaaba
Sheekh wax nooga sheeg isagana waxyaabaha.
War waxaas waa iska daayo waadaas, waxaas maag horaan akhrin jiray, waa iska dhaafaa.
Ya ma xaaladda laakiin xadka bax waaye, bismillah.
Niyo horta Cumar Baanow, Cumar Baanow Horta Cumar Baanow, horta wax xadka bax la yiraahdo oo adduunkan jira ma jirto.
Waagii hore waaban akhrin jiray.
Dadka xad iyo waxaas samaystay. Aniga horta mid baan hadda yarkaan hadal u dhahay Mascuud, owliyada iyo nebiyadu wuxuu dhahay owliyadaa sarreeye. Ani dadka taas rumaysanaan ka mid ah wallah. Laba nebiyadu darajo way leeyihiin oo waxaa kitaab waxaa lagu soo dejiyey Ilaahay iyo waxay u dhexeeyaan bini aadanka, laakiin owliyadu maalin dhaweyd baa waxaan dhegeysanaya, ma ogtahay, nin aanba muslimba ahayn oo laakiin suufi ah oo hinduus ahba meditationka iyo wardigiisa u sameynaya wuxuu ka sheekeynaa marka in asagoo khilaafadaas ku jiro maaragtay oo meelo badan soo arkay oo samada iyo meelahaas wax ku soo arkay oo ka sheekeynaya. Khilaafadu waa riyo camal, waa mogta, waa riyo camal, waa la qaaday naftiisi miyaa ma aqaan. Saraafiim wax la dhaho waxaa jira oo malaa'iga oo ah oo meesha loogu dhaafay u dhaafay. Wuxuu yidhi wixii ugu sarreeyey oo divine godka iftiin waayu dhahay, ma Ilaahay ma arkin u dhahay, laakiin wixii ugu dhowaayey Oo aan Ilaahay agtiisa macnaha maaragtay joogay, wuxuu dhahay waa suufi, wadaaddo suufiyaal ahaan oo sida baarlamaan camal, baarlamaan maaragtay Ilaahay agtiisa ku sharfan oo ag fadhiyo wallah. Marka waa yaaba mugta, waxaan iri ninkan Hinduuga haa uu macnaha maaragtay wadaadada suufiyaasha oo weli wuxuu dhahay suufi muslim mise ahaan muslimiin ay ahaan suufiyaal, suufi oo suufiya kusoo arko dhamasha. Waa fiiri inta meel u dhaafa uu kuu sheegaa mugta, inta meel u dhaafa kuu sheegaa mugta. Allahu yaclam runi beenata, laakiin qofka waxyaabaha adduunka ka jira hadda anigu waa iska rumaystaa, waa iska rumaystaa macnaha oo qof
Ma laakiin tasawufka iyo cirfaanka waxa la dhaho diin male, dadka oo diimaha dhan way leeyihiin maaragtay, diin gaara wax ku gaara ma aha.
Ma laakiin asaga wuxuu dhahay suufiyaasha oo muslim oo suufiyaasha aan kusoo arko, wuxuu dhahay suufi muslim aan tusbixi iyo qaabka muslim ilaa aad u iftiimaa u dhahay.
Oo muslim. Wala laakiin hadda Tusbaxa xitaa kuwa kiristanka soo iyagaan wata maahan, odayaasha waaweyn oo maaragtay suufiyaasha ah oo soo kiristanka soo iyaga wata
kusoo arko. Ma asaga malaha loo daahiriyey ma aqaan.
Dinos day jabartii dinos waxay u faa'iideysaa xadiiska ah uriidu kama uriid, day uriidu kama uriid, ii samee waxaan rabo, waxaan rabtaa kuu samaynaya. Xadiiska u sheega saxiixa ah, Ilahay wuxuu yidhi ii samee waxaan rabo, waxaan rabtid waa kuu samaynaya. Xadiiskaasa jira dinos, taa ogow. Ilahay wuxuu yidhi ii samee waxaan rabo.
Maya waa Waaba dhegeyso, midaa jirto. Ani midaan la yaabay waxay ahayd mataqaanaa, waxaan la yaabay Qadar iyo Muuse oo kale. Ninka Qadar dhahayay Muuse macallin uu sii ahaa, haddana Qadar Towraad iyo dadka Muuse loo soo diray ka mid ah ma aaminsanin. Waxaasoo dhan uu ka sarreeyay, ma fahan? Qof Ilaahay addoonkiisa oo jecel ah. Nin qofna waxaa waaye wuxuu qofa habeen hore lahaa nin macal raawi ah maqaan hadal asna ku darsaday hadal anagoo iska sheekaysan oo hadal iyo mugti. Kuwana xus waxay xasuus iyo xusaa la kala dhaho. Kuwana 24 saac wuxuu dhahay Ilaahay ku xiran yahay connection, yaa Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, yaa malik alquduus, yaa jabbaar.
Raaga habeenkii.